Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa dardargelinta sharciga doorashooyinka kala hadlay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha Aqalka Sare. Warsoo saaraheena caawa Maxamed Cali Maxamed ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta kulan looga hadlay dardargelinta sharciyada muhiimka ee horyaala Golaha Shacabka waxa uu la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid intiisa badan diiradda lagu saaray wakhti dhow in la helo sharciga doorashooyinka qaranka si guddiga doorashada ay u diyaariyaan doorasho dalkan ka dhacda. Waxaase wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uu sheegay in Qaramada Midoobey ay taageeri doonaan sida sharcigaasi iyo sharciyada kale horyaala Golaha Shacabka sida u dhaqsiyaha badan loo meelmarin lahaa. Waxyaabaha kale ee looga hadla shirkan ayaa ka mid ah arrimaha dib eegista dastuurka dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhankiisa caddeeyey in taageerada Qaramada Midoobey ee golaha ay tahay muhiim, dhammaanna qodobadaas uu soo jeediyey wakiilka ay wax ka qaban doonaan. Sidoo kale James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa waxa uu isla maanta kulan la qaatay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaase isna ay ka hadleen sharciyadaas aan kor kusoo sheegnay ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sharciyada kale ee horyaala golayaasha Aqalka Sare iyo Shacabka. Kulankii dhexmaray James Swan iyo Cabdi Xaashi waxaa warbaahinta uga warmay Cabdinaasir Ibraahim Guuleed oo ah agaasimaha xafiiska guddoonka Aqalka Sare.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xafiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Mudane James Swan. Gudoomiyaha iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay arrimaha shuruucda horyaala golaha oo ay ugu horeeyaan kuwa muhiimadda gaarka u leh deyn cafinta Soomaaliya. Gudoomiyaha iyo wakiilka xogayaha guud ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladaha guud ee dalka halka ay marayaan. Waxay sidoo kale ka wada hadleen sidii Aqalka Sare u gudan lahaa matalaadii doorkiisa matalaad ee ku aadan ilaalinta danaha dowlad goboleedyada dalka. Kulanka ayaa guud ahaan kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan.
Weli lama caddeen nuuca doorasho ee dalkan ka dhici karta sanadda 2021. Waxaase Golaha Shacabka ay guddi u saareen diyaarinta sharciga doorashooyinka qaran, iyadoo madaxdii hore dalkan ay ka digeen muddo kororsi.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray dalka Ruushka uu ka furmi doono shirka wadamada Afrika iyo Ruushka. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Soji ee dalka Ruushka, halkaas oo maalinta beri ah uu ka furmayo shirweynaha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika. Shirweynahan oo socon doona muddada u dhexeysa 23-ka ilaa iyo 24-ka bishan Oktoobar ayaa ka qaybgelaya madaxda dalalka ku Midoobay madasha Ururka Midowga Afrika. Waxa ayna kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kor u qaadista dhinacyada amniga, socdaalka iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha. Wafdiga dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Soji ee martigelinaysa shirkan waxa ay kulamo gooni gooniha ay la yeelan doonaan madaxda kala duwan ee ka qaybgelaysa shirka, iyada oona ay kasoo qaybgelayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga ah iyo golaha guud ee Ururka Midowga Afrika. Kulanka Ruushka uu la qaadanayo madaxda Afrika ayaa imaanaya xilli madaxda Afrika kulamo horey noocan oo kale ah ay la soo qaateen hogaamiyaasha dalalka Jena iyo Jabaan.
Wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta kulan su-aalo lagu weydiinayo la qaatay guddiga amniga Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Cali haynoo faahfaahiyo warkan.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay la kulmeen wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xijaar. Kulankan ayaa waxaa labada dhinac uga wada hadleen arrimaha amniga iyo in xubnaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga Golaha Shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay la xisaabtamaan hay'adaha amniga Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulle Faarax Geesi ayaa ka warbixiyay su-aalaha ay weydiiyeen wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 10aad ama Oktoobar, waxaa halkan shaqadii caadiga ahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo maamul goboleedka ku qabtay shaqadooda caadiga ahayd, ayagoo maanta u yeeray wasaaradda amniga oo ayna ka soo qayb galeen wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha booliska.
Iyo xubno kaleeto oo ka tirsan amniga shaqadooda caadiga ahayd ayaa maaragtay meesha lagu qabtay. Marka wax badan ayaa la iswadaarsaday, in badan oo shaqadii guddiga uu ugu yeerana waa layska afkartay, in oo loo ballansanaya waa jirtaa. Insha Allah dib laisugu soo laabanaya haddii la yidhaahdo. Aad baan ugu bogaadinaynaa xubnaha amniga inay maaragtay shaqadooda ay wataan, waxyaalaha dhaliisha ah oo guddiga arkana loo sheegana in insha Allahu ay iska tira ka taxadiraan, shacabkana ay ugu shaqeeyaan si hufan. Maarata korjoogtayn doonaa oo waa lasii dabageli doonaa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cabdulaahi Nuur Cali. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay aaska taliyihii ururka Gorgor oo khilaaf taagan muddan 4 maalin ah aana loo aasin meydkiisa. Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyey warkan.
Waxaa maanta aas magaalada Muqdisho lagu sameeyey, gaar ahaan isbitaalka Xoogga, Allah u naxariistee taliyihii ciidanka ururka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Saleebaan Abuukar, oo habeenkii Sabtida soo gelaya lagu dilay agagaarka Hotel Naasa Hablood 2, oo hadda loo yaqaan Maa'ida, kaabigana ku haya madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii sida la sheegay rasaas ku fureen gaariga taliyaha ilaalada hoteelka Naasa Hablood 2. Meydka taliyaha oo muddo 4 maalin ah Muqdisho yaalay ayaa waxaa diiday in la aasay ehelka marxuumka, iyo uu ku andacoonayay in la caddeeyo sababaha keenay dilka taliyaha. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ehelka taliyaha lagu qanciyey inay aasaan meydka, wixii wadahadal ahna layskaga yimaado. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay maanta wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeeya wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada booliska, militariga, saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka Danab iyo dadyow badan. Maxamed Saleebaan ayaa waxa uu ahaa taliyihii hogaaminayay ciidankii Shabaab ka saaray degmada Owdhiigle iyo deegaano ka mid ah Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa xusid mudan in booliska Soomaaliya ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah dadka lagu eedeeyey dilka taliyaha oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala meel u dhow hotelka Naasa Hablood 2.
Safiirka Mareykanka ee Kenya ayaa sheegay inuu Soomaaliya ku qanciyeen inay la soo laabato dacwadda badda ee labada waddan. Maxamed Cali Maxamed ha inoo faahfaahiyo warkan.
Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Nairobi, Carlo Macarta, ayaa sheegay in dowladdiisa ay Soomaaliya iyo Kenya kala shaqayn doonto in muranka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka. Waraysi uu siiyey wargeyska Daily Nation ayaa safiirka waxaa lagu weydiiyey su'aal ahayd: waa maxay go'aanka Maraykanku ka qaatay muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya? Maxayse yihiin xirfadaha diblomaasiyadeed ee caawimaad uga geysan karta arrintan si loo xaliyo? Safiirka ayaa ku jawaabay: waa arrin in deg deg lagu xaliyo mudan. Waxaan ka shaqaynaynaa in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Waxaan Muqdisho u tegey inaan la hadlo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u sheegay in kiiska maxkamadda laga soo saaro. Waxaan u sheegay Farmaajo iyo Kenyatta in dhibaatada ugu weyn ay tahay in laga adkaado Al-Shabaab, waana waddada keliya ee aan uga faa'iidaysan karno dhaqaalaha iyo khayraadka badweynta. Madaxweyne Kenyatta waxa uu sameynayaa wax walba uu awooddiisa ah, islamarkaasina uu dalkiisa ku doonaya in arrintaasi uu ku xaliyo, ayuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, islamarkaasina uu kaga jawaabay su-aashii lagu weydiiyey safiirka Maraykanka u fadhiya Nairobi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay dib u dhigtay dhegaysiga dacwadda badda, islamarkaasina ay astaysay toddobaadka ugu horeeya bisha Juun sanadka 2020. Go'aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii Kenya ay dalbatay in dib loo dhiga dhegaysiga dacwadda si ay usoo abaabusho sharciyaqaanadeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ogoshahay dib u dhigan, waase inay noqotaa markii ugu dambeysay. Balse siyaasiyiin badan ayaa su'aal ka keenay sida ay Soomaaliya dibudhacan ku ogolaatay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenay su'aal ahayd in dibudhacan uu bilaaw u yahay waddo ka baxsan maxkamadda in la doonayo in lagu xaliyo kiiskan. Waxaase xilliga dacwadda lagu aadiyey xilli ay Soomaaliya ku jirto marxalada doorasho.
Khilaafka hortaagan dhisidda maamulka Galmudug ayaa xoogeystay, iyadoona madaxa xukuumadda Galmudug uu magacaabay guddi doorasho. Maxamed Cabdiweli Tuuxu ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kana mid ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa magacaabay guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug xafiiskiisa ayaa lagu magacaabay guddigaasi oo ka kooban 11 xubnood, waxaana lagu sheegay inuu ku salaysan yahay heshiiskii ay wadagaleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Haddaba shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay labada guddi doorasho ee maamulka Galmudug uu yeeshay.
Xalku wuxuu yahay dastuurka federaalka la raacahayaa oo dhigahaya dowladdu inay wixii tasiilaada la timaado.
Qodobka 120aad ee dastuurka federaalka ah ee dowladda aan ka la'nanay inay u hoggaansanaato ayaa wuxuu dhigayaa inay xaq u leeyihiin maamulada dowlad goboleedyada inay soo magacaawdaan guddigooda farsamo. Cid looga amar qaadanaya damba jiri maydo. Dowladda ho hoggaansanaato qodobka 120aad ee dastuurka federaalka iyo kan 29aad ee dowlad goboleedka Galmudug.
Haddaan ku bilaabo aragtidayda, run ahaantii waxaan filayaa Soomaaliya wacyiga ka jira, especially marka la yimaado Galmudug, waa meelaha ugu sii liita. Galmudug in badan 4 sano oo hore ayay dibdhac lugaha kula jirta. Dibdhac kalena ma xamili karto mana qaadan karto. Aragti ahaan waxaan taageersanahay guddigii hore ee dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha ay soo magacaawday, raallina uu ka ahay madaxweynihii maamulka Galmudug. Waxaan dhihi lahaay guddiga xala lagu dhawaaqay ee ka yimid garabka Ahlu Sunna, gaar ahaan madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir xaggiisa, waxaan dhihi lahay haddii tabasha jirto, waddooyin loo mari karo in lagu xalliya ayaa dhici karta ama la heli karaa. Maantay in midi midi lagu taago waxaa ka wacan in la isu yimaado, la wada fadhiisto, laga wada hadlo wixii tabasho ah.
Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa horey waxay u magacowday guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug, ha yeeshee hogaanka Ahlu Sunna ayaa arrintaasi qaadacay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Weli waxaad degeysanaysaan warkii habeen. Ciidamada Mareykanka ee ka baxay Syria una tallaabay Ciraaq ma haystaan wax fasax ah oo ay halkaasi ku joogaan. Waxaa halkaasi ay ku joogaan si ku meel gaar ah, waxaa sidaas maanta sheegay militariga Ciraaq. Bayaanka ka soo baxa Ciraaq ayaa burinaya hadalkii Pentagonka Mareykanka ee ku dhowaad 1000-ka askari ee ka baxay waqooyiga Syria ay tegi doonaan galbeedka Ciraaq, halkaasoo ay kasii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Daacish. Dhammaan ciidamada Mareykanka ee kasoo baxay Syria waxaa fasax loo siiyey inay soo galaan gobolka Kurdistaan si halkaasi ugu nagaadaan intay ugu gudbayaan meel ka baxsan Ciraaq. Ma jiro wax fasax ah oo la siiyey in ay si rasmi ah u joogaan Ciraaq, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay militariga Ciraaq. Ilaa iyo hadda ma cadda haddii ciidamada Mareykanka ee Ciraaq ka dhigan doonaan saldhig ay kaga dhaqaaqaan weerar.